Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, isla mar ahaantaasina ay kasoo qayb galeen 43 mudane, ayaa waxaa halkaasi warbixin ka jeediyey xildhibaan Jirde Siciid Maxamed oo ka mid ahaa guddi loo diray in ay wax kabedel iyo kaabis ku soo sameeyaan xeerka shaqaalaha rayidka, islamarkaasina waxa uu mudanayaasha la wadaagay wax kabeddelkii iyo kaabistii ay guddidooda kusoo sameeyeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Farqadda koowaad, ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhaxeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkani waa: a in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Waxaa loo beddelay qodobka: ujeeddooyinka xeerkan waa in la dhaqangeliyaa xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, laguna maamulo xidhiidhka u dhaxeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidka ah. Si taasi loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ah ee xeerkani waa in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka ah, in la qeexo waajibaadyada loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, in la xaqiijiyo u sinaanshaha fursadaha shaqo, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada, in la qeexo habka loo samayn karo ururada shaqaalaha rayidka ah. Haddii qofka shaqaalaha ahi caddaato inuu ku kacay anshaxumada soo socota, shaqada waxaa laga saarayaa iyada oo aan ogeysiis la siin qofka shaqaalaha ah. Kow, haddii uu diido amar sharci ah oo shaqadiisa la xidhiidha ama sameeyo amar diiddo. Haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacanka hadal sameeyo. Haddii ay daacadnimo darro shaqadiisa ahi ku caddaato. Haddii uu sirta shaqada ama loo shaqeeyihiisa uu cid kale u sheego, waa sirtii hadduu gudbiyo. Haddii dembi kale oo la xidhiidha shaqadiisu ku caddaato. Haddii tuugo uu sameeyo. Haddii ay caddaato in alaabta uu ku shaqaynayo ogaan u jejebiyo ama dayaco.
Intaasi kadib xubno ka mida golaha guurtida ayaa iyaguna fikirkooda ka dhiibtay wax kabeddelkaasi ay guddidu kusoo sameeyeen.
Haddii ay ku caddaato in alaabta uu ku shaqaynayay ogaan u jejebiyey, waxyaalahaas oo dhani waxay u baahan yihiin dee xaqiijin iyo ma garanaysaa qofkii haddii shaqadii inta la yidhahdo waxba jejebiyey la iska saaro, dee arrin maaha reasonable noqonaysa. Waxaan qabaa uun in la dagaalankaa shaqada madaxda uu la dagaalamaayo kow, iyo haddii qofku amar diido lafteeda uu sameeyo, meesha labada qodob in lagu soo koobo, wixii kale ay u baahan yihiin in la xaqiijiyo.
Shirkadda ajnabiga ah ee shaqaale ajnabiga u shaqeeya waddanka ka shaqaynaya waa in xeerkeenna lagu dhaqaa. Marka waxay ahayd in xeerkaa ayay ka maqnayde, soo jeedintuna waxay ahayd in xeerka lagu daro ee may ahayn in lagu daro cidda aan lagu dhaqayn. Marka halkaa iidi kuma jirta, halkane waxa xeerkaa lagu darayaa weeye macnaheedu.
Dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa waxa uu codgeliyey in wax kabeddelkaasi iyo kaabista lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ay u codeeyaan. Codayntii ayaa waxay u dhacday sida tan.
Sida ay u soo dhigeen guddigii farsamo ee loo diray inay wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyaan xeerkan, xeerar kooban ayay wax ka bedel ay ku soo sameeyeen, qodobo kooban. Qodobkan saddexaad, xadka adeegsiga, xildhibaankii uu ka hadlay Axmed, Waa sharci, waa runtiis weeyaan. Shaqaalaha ajnabiga ah ee u shaqeeya, shaqaalaha ajnabiga ah ee dalka jooga, waxaa lagu dhaqayaa xeerka dalka. Xeer gaar oo ay leeyihiin ma jiro. Marka faqradda E way ka baxaysaa, faqradda E way ka baxaysaa automatically. Qodobka kaleeto uu ka hadlay xildhibaan Ismaaciil waa shaqo ka saarista. Shaqo ka saarista aan lahayn ogeysiinta ama notiiska lahayn, 7 xubnood ama farqadood baa lagu soo koobay. Runtii faqradda ah maxay ahayd farqadda labaad, haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacan ka hadal ku sameeyo mas-uuliyiintiisa shaqo, sentence-ka ugu dambeeya waxaan filayaa inaan ku habboonayn oo in loo daayo oo keliya haddii uu shaqada ku dagaalamo oo gacan ka hadal ku sameeyo, waayo marbuu wuxuu la dagaalami karaa shaqaale kaleeto oo shaqada ka shaqeeya. Marka in lagu soo koobo mas-uuliyiintiisa oo keliya ma aha. Marka intaa dambe waa in laga saaro. Tan labaad waxa weeyaan haddii uu
Lixaad qodobka ama farqadda lixaad.
Laba qodob baa in la caddeeyo ama aynu ka saarno. Haddii uu dembi kale oo la xidhiidha shaqadiisa ku caddaato, of course waxay u baahan tahay in la qeexo dembigu muxuu ahaanaya. Waa vague weeyaan mogta. Qofkii haddii wax la xidhiidha shaqadiisa, haddii dembigu ku kaco shaqadiisa la xidhiidha, dembigii muxuu noqonayaa? Faqraddaas ama waxay u baahan tahay in dembigii la caddeeyo waxa uu yahay, ama in sideeda looga saaro, in sideeda looga saaro. Qodobka kaleeto waxa weeyaan haddii uu tuugo sameeyo, tuugada maxay noqonaysaa? Marka taa ka saari mayna, waa ka beelnaa. Haddii uu xatooyo ku sameeyo hantida loo shaqeeya, iyada inta saasaan u bedelayna. Laakiin haddii uu tuugo sameeyo, tuugadii maqal bay noqonaysaa, ma lacag bay noqonaysaa, ma waxay noqonaysaa? Marka haddii uu xatooyo ku sameeyo hantida loo shaqeeya, iyadana intaasaan ku yaro ka beelnaa. Inta kaleeto waxa weya waa wacan tahay faqradaha yaryar oo aynu ka saari doono, farsamahaan uga saari doono. Marka aynu ka saarno, intii ogol in xeerka sidiisa in wax ka beddelka, kooramka inoo tiriya. 43 gacantaa taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Okay, yaa ka aamusay? Waxaa oggolaaday 41. Waxaa diiday hal xubin baa diiday. Guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerkii in sidaasu inuu ku ansaxay.